Iminkana bal aynu aadno Balcad oo iyana ka mid ah degmooyinka Hirshabelle. Balcad waxaa ku sugan dad kasoo barakacay tuulooyin ku dhow dhow Balcad oo markaasi fatahaada webiga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay muddooyinkii dambe, waxaana dadkani loo sameeyey deegaano markaasi kaamam ah oo gudaha degmada Balcad lagu ogaanayo xaaladooda. Haddaba guddoomiyaha degmada guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Balcad, Cabdullaahi Xambali Sheekh Axmed, ayaa khadka si toosa ugu jira. Waxaana weydiin doonaa bal xaaladaha degmadaasi. Mudane guddoomiye, ugu horreyn soo dhawow, bal iiga waran waa sidee xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa sayidi lmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Bahda warbaahinta SBS, waa mahadsantihiin. Meel walbo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Runtii xaaladda degmada Balcad waa okay 90%. Runtii wax qalaasaha kama jiro. Isku socodka gaadiidka iyo bulshada dhammaanba waa shaqeynayaan. Waxaa noo joogo dad barakacayaal ahi, xaaladoodana waa okay, alxamdulilah. Gurmad ayaa u sameynay dadkaasna, waxay kasoo barakaceen tuulooyinka hoos yimaada ee degmada Tanbalcad, ilaa iyo 7, waa ilaa iyo 17 tuulo. Dabcan waa dejinay, dib ujejin ayaa u sameynay. Alxamdulilah, xaaladoodana waa okay, hadda wax qalalaasaa ma jiro. WFP iyo UNHCR ayaa kamid ahayd hay-adaha kow ee markaasi qayladhaanteena ka jawaabay, aniga iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Balcad.
Waayahay, dib u dejinta aad samayseen xaggee baad ka samayseen? Ma gudaha degmada Balcad ba mise waa deegaanadii dadkan ay kasoo barakaceen markii hore?
Waa mahadsan tahay. Dib udejintaasi aan u sameynay Balcad gudaheeda ayaan uga sameynay. That's why sidaas u leeyahay waxay tahay laba cam oo Gargaar 1 iyo Gargaar 2 aan ugu magac darnay ayaan u kala sameynay. Waa xaafadda Ceelgeele ee degmada Tanbalcad iyo Xaawataako oo Balcad ka tirsan ayaan uga sameynay. Dabcan halkaas ayaan hadda ku nool yihiin dadkaasi.
Maxaa idinka qorshaysan dadkan in dib loo celiyo ama la siiyo xirfada ay ku shaqaystaan? Waxaynu ognahay in dadkan markoodii hore ay ahaayeen dad beeraleeya oo tacbato ah iyo xoolo dhaqato. Maxaa idinka qorshaysan nolosha dadkan?
Waxaan rajeynaynaa inaan beero u falno. Hadda waxaan u qayla dhaaminay hay-adaha samafalka, sida hay-adda Mercy Corps oo kale oo shaqada ku leh iyo FAO oo kale. Waa taqaanaa hay-adaha arrimaha beeraha ku shaqada leh oo hadda aan u qayla dhaamino dadkaasi oo ka rajeynayno inay qayla dhaanteenan kasoo jawaabaan, sida hadda Mercy Corps oo fund ka qaadato hay-adda FAO. Dabcan way kasoo jawaabday, waxay bixin doontaa dhowaan sida aan rajeynayno ilaa iyo 3000 ku dhawaad qoys oo markaas ay siin doonto xoolaha nool ee loo yaqaano ariga. Kanaalana way qodi doontaa dadka si ay ugu tacbadaan beerahooda.
Fatahaadaha way soo laalaabtaan, Balcadna waxay ka mid tahay degmooyinka uu saameynta badani ku leeyahay. Dad badan ayaana sanad walba barakaca. Marka qorshe maamulka degmada Balcad uu ka gaaray sidii loo yarayn lahaa ama looga hortagi lahaa fatahaadaha miyaa jira, guddoomiye?
Waa mahadsan tahay. Maamulka degmada Balcad oo guddoomiye Qaasim ugu horeeyay wuxuu hadda wadaa dadaalo ku aadan. Wuxuu hadda Xamarku ugu maqan yahay kulamo gaargaar uu la qaadanayo hay-adaha samafalka oo ka markaasi ku shaqada leh arrimaha samafalka. Waana kulamadaas waxaa ka mid ah sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa, sidii dadkaasi dib u dejin lagu sameyn lahaa, maadaama tuulooyinkii ay kasoo barakaceen biyuhu ay aafeeyeen, dadkaasna meel ay ku laabtaan aysan jirin. Marka qorshahaasan ayaa wadnaa in dadkaasi tuulooyinkooda loo dhiso, sida hay-adda UNHCR oo kale hadda oo markaasi arrimaha qaxootiga shaqada ku leh iyo hay-ado fara badan ayuu guddoomiyaha kulan oo kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Hagaag, gudoomiye, waad mahadsan tahay guddoomiye. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad, Cabdullaahi Xambali Sheekh Axmed, oo markaasi iigu waramayey qadka. Weli waxaynu ku guda jirnaa warka telefishinka SBS.